Bartamaha Hargeysa anigoo jooga, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ha igu dilaan, xaqa marnaba kama tanaasulayo. Waa Sheekh Maxamed Kaariye oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta khudbaddii Jimcaha afka furtay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirrana ku eedeeyey inay gebi ahaanba ka tanaasushay dhammaan muqadasaadkii sharafta lahaa ee bulshada Islaamka iyo weliba sidoo kale shacabka Somaliland. Waxaan dul istaagi doonaa hadalka Sheekh Maxamed Kaariye iyo sidoo kale falcelinta ka dhalatay iyo sidoo kale xogta dhabta ah ee ku aadan tallaabada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay hore ugu hanjabtay inay ka qaadi doonto dhammaan cid kasta oo ka hor timaada aqoonsiga Somaliland, oo uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inay gacan biraa ku qabanayaan. Ma laga yaabaa shiikha in lala haado oo la xidho, islamarkaasna la geeyo mid ka mid ah xabsiyada waaweyn ee Hargeysa, sida markii hore ee uu hogaamiyaha dalka Israa'iil iclaamiyey aqoonsiga Somaliland uuga soo horjeestay si la mid ah loo xidho? Soo dhowaada, qodobkaasi ayaa aynu falanqeynaynaa. Sidoo kalena waxa aan halkan idinkula wadaagayaa khudbadiisii, fariintay xambaarsan tahay iyo sidoo kale nuxurka dhabta ah ee laga dheehan karo. Sheekh Maxamed Cabdi Kaariye waa shiikh reer Somaliland ah, Hargeysa degan. Waxa uu ka mid yahay shayuukhda waaweyn ee reer Somaliland. Muddooyinkii hore waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka, laakiin intii ugu dambeysay waxa uu saldhigtay oo uu ku noolaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maalintii hogaamiyaha ama sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, si adag ayaa uga soo horjeestay, waxaana ku tilmaamay arrin aan la aqbali karin in gudaha Hargeysa looga xafladeeyo dadkii kumanaanka muslimiinta ah ku laayay magaalada Gaza iyo sidoo kale daafaha Falastiin. Haddaba shiikhu waxa uu maanta mar kale khudbadda Jimcaha ku soo qaatay, islamarkaasina uu si dhab ah u sheegay in ay ayaan darro, nasiib darro iyo weliba sidoo kale wax laga baaqsan karayay ay ahayd in si fudud loo yidhaahdo magaalada Qudus oo ah caasimadda dhulka muslimiinta, oo ah goob barakaysan, oo ah qibladii koowaad ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, ayaa Somaliland ka furanaysaa safaaraddeeda, taasi oo la macnaa inay Somaliland si dhab ah u yaqiinsatay ama u rumaysatay in magaalada Qudus ay iska leeyihiin dadka Yuhuudda oo lagu ictiraafay. Haddaba shiikhu waxa uu sheegay in isagu aanu marnaba ogolayn, sidoo kalena uu dhimasho ka xigo, islamarkaasna uu kasoo horjeedo. Xaqa ayaanu sheegay inuu ku adimayo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aanu marnaba siyaasad gelinayn arrimaha muqadasaadka ah ee Islaamka, waa sidoo hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Kaariye waxa uu sheegay in xataa haddii diyaaradaha Israa'iil ee bilaaduuliyaha ah ee droniska ah ay rabaan inay ku khaarijiyaan magaalada Hargeysa, aanu isagu marnaba ka laabanayn go'aankiisa, go'aankiisuna uu yahay mid xaq ah oo isagu aanu marnaba ka libiqsanayn. Haddaba falcelin badan ayaa ka dhalatay. Sidoo kale shacabka Somaliland ayaa kaga falceliyey barta caanka ah ee Facebooka, iyaga oo sheegay in shiikha laftarkiisu aanu in badanba ka hadlin xaqdarrada iyo weliba sidoo kale dulmiga lagu sameynayo shacabka Somaliland, oo ay ka mid tahay arrinta e-visaha, arrinta hawada iyo sidoo kale xasuuqyadii kala duwanaa ee ka dhacay Somaliland iyo siyaasad xumada mar kasta lagu dibindaabiyeynayo shacabka Somaliland ee ka imanaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba shiikhu waxa uu si cad isagu ugu jawaabay, islamarkaasna uu la garnaqsaday wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, oo hore u sheegay in gacan biraa lagu qabanayo qof kasta oo diida islamarkaasna kasoo horjeesta aqoonsiga Somaliland, taasi oo uu sheegay in gacan biraa lagu qabanayo. Sidoo kalena uu sheegay wasiirku inay og yihiin cid kasta oo iyagu qandaraas ku soo qaatay sidii ictiraafka Somaliland loo carshacashayn lahaa. Haddaba hadalka wasiirka iyo hadalka shiikha labadaba waynu u garnaqaynaa, sidoo kalena waa aynu falanqaynaynaa cidda dhabta ah ee ay tahay in looga markhaati furo dabcan waxyaabaha ay ku saxsan yihiin. Somaliland inay aqoonsi raadsato oo Israa'iil aqoonsi ka raadsato ayaa ay leeyihiin ra'yul caamka intooda badani kumaysan khaldanayn oo way ku saxsanaydba, laakiin Somaliland in ay wax kasta yeesho, sidoo kale wax kasta ay ka aqbasho Israa'iil, oo ay ka mid tahay in la yidhaahdo caasimadda Qudus u aqoonsada Israa'iil, sidoo kalena safaaradda ka furta, sidoo kalena idinku ahaada dad Somaliland.
Ictiraafkoodu aan gorgortamiyan lahayn oo keli ah sidii qof baahan oo keliya lagu quudiyo. Israa'iil waxa xaqiiqo ah inta ay Somaliland u baahan tahay in ka badan inay Somalilandna u baahan tahay. Taasi ayaa gebi ahaanba muujinaysa in ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ilduuftay in ay si go'aan sibiq ah ku qaadatay in magaalada barakeysan ee Qudus loo aqoonsado inay Israa'iil leedahay, sidoo kalena safaaradda laga furo, safaaradda Somaliland laga furo magaalada Qudus oo ah magaalo barakeysan, taasi oo inta badan xataa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub, ay gebi ahaanba iska diideen, iyagoo sheegay inaanay marnaba aqbalayn in caasimada laga dhigo magaalada Qudus oo loo aqoonsado inay Israa'iil Qudus leedahay. Waayo, dadka Kiristanka ama sidoo kale dowladaha Kiristanka kala badh waxay aaminsan yihiin inay Qudus tahay iyagu meelay leeyihiin, oo waxay ka eegayaan mabaadi dhanka diinta ah. Haddana waa dalal, laakiinse kuma dhiiran karaan inay si fudud dhahaan Qudus waa caasimadda Israa'iil. Taa beddelkeeda, dhammaan wadamada Israa'iil ictiraafsan, marka laga reebo sideed dal oo ay Somaliland sideed ku tahay, waxay safaaradahoodu ka furan yihiin magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil.
Dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegno ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Waayo, maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degheeyana soo deg baa ka dambaysa, lama huraanno waa qabrigaa weeyaan. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jeesataa, waxaan leenahay, ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagugu qabto intaana dadka kale aanad ku qaban? Ma laga yaabaa intaanad gacantaa birta cidna ku qaban aad ugu hanjabiso in geeridu ay kaaga soo horayso? Ma laga yaabaa? Ha lagu cibro qaado dawaaqiiddii adduunkan ka dibboodhinaysay ee wax xidhay ee wax dishay ee waxay doonto samaysay. Kacaankii ha lagu iyo madaxdiisii ha lagu cibro qaato, Qadaafi ha lagu cibro qaato iyo kuwii la midkaa faraha badnaa. Waxa weeyaan, Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii Nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu calayh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, Yahuud ugama tanaasulayno.